Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada maadadii socialka iyo macalin Guleed iyo mar kale iyo khaasatan iyo fasalka saddexaad. Ardayda, maanta casharkeennu wuxuu khuseeyaa inagoo kusoo jirnay siyaabaha ay dadku u wada shaqeeyaan iyo wada shaqaynta dadka ka dhaxaysa. Casharkeenna maantuna waxa weeye how the merchants work collectively. How the merchants, sida ay ganacsadayaashu, ereyga merchants waxa weeye ganacsade, work collectively, ay wadajir uga shaqeeyaan. Work waa shaqayn, collectively waa wadajir wey. Collectively waa sida ay dadka ganacsadayaashii wadajir ugu shaqeeyaan marka ay shaqaynayaan. The merchants, ganacsadayaashu, buy goods, waxay ku iibsadaan alaabta. Ereyga buy waa iibsasho, waa markaad adigu wax iibsanayso. Erey ka soo horjeeda isaguna jira oo ah sell, waa iibin iyaduna, kana waa iibsasho. The merchants, ganacsadayaashu, ereyga merchants waa ganacsada. The merchants, ganacsadayaashu, buy goods, badeecooyinka waxay ka iibsadaan, from places, meelaha, from places, meelaha, in order to sell, si ay ugu iibiyaan. Meel bay alaab ka iibsanayaan, in order to sell, si ay ugu iibiyaan, another people, dadka kale, who come from, kuwaas oo ka yimaada, another places, meelaha kale. Who come from, kuwaas oo ka yimaada, another places, meelaha kale ka yimaada ayay ka iibiyaan. The merchants, ganacsadayaashu, buy goods, waxay iibsadaan alaabooyinka, from a place, meel, in order to sell, si ay ugu iibiyaan, another people, dad kale, who come from, kuwaas oo ka yimid, another places, meelo kale kuwaasi oo ka yimiday. They sell, haddaba alaabtaa marka ay iibinayaan, they sell, waxay ku iibiyaan, the goods, badeecooyinka, with higher price, qiimo sare. Higher price, higher waa sare, pricena waa qiime. Waxay ku iibiyaan qiime ka sarreeya, than their cost price, qiimihii markii hore ay soo siisteen maahine, qiimo qiimaha ka sarreeya ayay ku iibiyaan. This means, tani micnaheegu waxa weeye, that the merchants, in ganacsadayaashu, the merchants, in ganacsadayaashu, get, ay helayaan, profit, faa'iida ayay helayaan. Matalan qofkii ganacsadihii markuu alaab soo iibsado ee alaabtaana uu wax yaroo kale sii duldhigto oo macquul ah, habkaasi ayaa ah habka ay u soo saaraan profit amase faa'iidada, waa qaabka ay u sameeyaan. They sell, waxay iibiyaan, the goods, badeecooyinka, with higher price, qiimo sare ayay ku iibiyaan, than their cost price, qiimihii markii hore ay soo siisteen qiimo ka sarreeyay ku iibinayaan. This means, tani micnaheeguna waxa weeye, that the merchants, in ganacsadayaashu, get profit, ay helayaan faa'iide ayay helayaan. The merchants, haddaba ganacsadayaashu, work together in many ways, waxay u wada shaqeeyaan habab kala duwan, habab badan ayay u shaqeeyaan. The merchants, ganacsadayaashu, work together in many ways, waxay u shaqeeyaan habab fara badan. Work together waa wada shaqayn, many waa badan, waysna waa hab, qaabab fara badan bay u shaqeeyaan. They lend money, lacag ayay is amaahiyaan, each other. They lend money each other, lacag bay is amaahiyaan. They make discount, waxay iskugu sameeyaan qiimo dhimis, the price of goods each other, badeecooyinka ay kala iibsanayaan midba midka kale qiimo dhimis baa loo sameeyaa oo waxay iskugu sameeyaan discount, qiimo dhimis. Marka ereyga discount waxa weeyaan qiimo dhimis bay iskugu sameeyaan markay alaabta kala iibsanayaan. Way aan hal marar ku soo celino, laakiin qof kastoo si fiican oo quman u eeg. How, sidee bay, the merchants, ganacsadayaashu, work to collectively, ay u wada shaqeeyaan si wada jira? The merchants, ganacsadayaashu, buy goods, waxay iibsadaan alaabooyinka, from a place, meel bay ka iibsadaan, in order to sell, si ay uga iibiyaan, ay uga iibiyaan, another people, dad kale, who come from, kuwaasoo ka yimiday, other place, meelo kale ka yimiday. They sell, waxayna ku iibiyaan, the goods, badeecooyinka, with higher price, qiimo sare ku iibiyaan, than their cost price, qiimihii markii hore ay ahaayeen qiimo ka sarreeya ku iibinayaan. This means, tani micnaheedu waxa weeye, that the merchants, in ganacsadayaashu, get profit, ay helayaan faa'iido ay helayaan. The merchants, ganacsadayaashuna, work together, waxay u wada shaqeeyaan, in many ways, habab fara badan bay wada shaqeeyaanoo waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn. They lend money, Waxay is amaahiyaan lacag, each other, midba midka kale. They make discount, waxay isku sameeyaan qiimo dhimis, the price of goods, badeecooyinka ay kala iibsanayaan ama qiimaha badeecooyinka. Each other, midba midka kale wuxuu u sameeyaa qiimo dhimis. Cashirkeenaasi wuxuu khuseeyey sida iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan dadka ganacsadayaasha ah marka ay ganacsanayaan. Casharkeenna labaad wuxuu khusaynayaa sida ay u wada shaqeeyaan dadka reer guuraaga ah iyo dadka reer magaalka. Waxaa jira dad ku nool dhulka miyiga ah iyo dadka ku nool dhulka magaalada ah. Ma ka dhaxaysaa wax wada shaqayni? Hadday ka dhaxaysa, maxay ka wada shaqeeyaan? Bal sheeg. Waxaan u malaynaya inuu qof walba su-aashaas weydiiyey. Wixii ay ka wada shaqeeyaan casharkeenna inoo sheegaye, si fiican u soo eeg oo una dhigo. How the nomadic, sidee ayay reer guuraaga, and urban people, iyo dadka reer magaalkii, work together, u wada shaqeeyaan? Nomadic waa reer guuraa, urban people waa reer magaal, work togetherna waa wada shaqayn wey. Marka waa sidee ayay dadka reer guuraaga iyo dadka reer magaalku u wada shaqeeyaan? Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Maxayse ka wada shaqeeyaan? Aan casharka u gudagalno. Most of Somaliland people, dad badan oo reer Somaliland ah, most of Somaliland people, dad badan oo reer Somaliland ah, live in, ayaa ku nool, the rural area, dhulka miyiga ah. The rural area, ereyga rural waa miyi. Waxay ku nool yihiin markaa dhulka miyiga ah. Many of these people, haddaba dad badan oo dadka kamidii, are nomadic, waxa weeyaan reer guuraa wey. They are nomadic people, waa dad reer guuraaya. They move from place to place, way guurguuraan, meel ilaa iyo meel bay u guuraan, with their livestock, xoolahoogay la guurguuraan, maadaama yihiin dad reer guuraaya oo nomadic ah. Dadkaasi waa dad guurguura iyaga iyo xoolahoogaba. They move from place to place, waxay u guuraan meel ilaa iyo meel, with their livestock, iyagoo xoolahooga wata, searching, isla markaana raadinaya. Ereygaas searching waa maxay? Waa raadin. Searching, iyaga oo raadinaya, for water, biyo, and pasture, iyo baad. Biyo iyo baad ayay raadinayaan markaa ay guurguurayaanna. There are also, sidoo kale haddaba waxaa jira, there are also, sidoo kale waxaa jira, some Somaliland people, qaar ka mida dadka reer Somaliland. Micnaha dadka reer Somaliland ma aha dhammaantoodba nomadic ma aha, dhammaantoodba nomadic maaha, waa qayb ka mid un. Waxaana jira qayb kale, who live, kuwaasoo iyaguna ku nool, in towns, magaalooyinkay ku nool yihiin, meelaha magaalooyinka ayay ku nool yihiin. They work in shops, waxay ka shaqeeyaan dukaamada. They work in shops, waxay ka shaqeeyaan dukaanada, restaurants, hudheelada cuntada, and, iyo offices, xafiisyada ayay ka shaqeeyaan. Ilaan dhulkay ku nool yihiin baa ah magaalo iyo ah towns. Marka waa dad ka shaqeeya dukaamada, hudheelada cuntada, and offices, iyo xafiisyadii dowladda. Nomadic people, haddaba maadaama dadku ay ka kooban yihiin laba reer Somaliland, qaar ah nomadic iyo kuwa kaloo ah kuwa ku nool iyaguna towns, magaalooyinka ku nool, labadaasiba waxa ka dhexeeya xidhiidh, dadka nomadica ah iyo dadka ah ee urban people, dadka reer magaalka ah. Nomadic people, haddaba dadka reer guuraagii, dadka reer guuraaga ah, and urban people, iyo dadka reer magaalkii, depend each other, midba midka kale ayuu ku tiirsan yahay, waa dad isku tiirsan. And they work together, wayna wada shaqeeyaan. And they work together, waana dad ay ka dhaxayso waxa la yidhaahdo wada shaqaynta oo aanay kala maarmaynin. Sidii kuwii hore aan soo arkayna aysan u kala maarmin, ayayna u kala maarmin dadka ku nool ee dhulka miyiga ee loo yaqaano nomadic, reer guuraaga, iyo dadka ku nool dhulka townska, magaalooyinkii. Labadaba wada shaqayn bay leeyihiin. Oo maxay tahay wada shaqaynta ka dhaxaysa talow? Waxay tahay laba dhowr shay. Matalan markaan leenahay nomadic people ama dadka ku nool rural ah ee dhulka ku nool miyiga ah, waxay hayaan dadkaasi ee animals oo looga baahan yahay, xoolihii bay hayaan. Sidoo kale waxay hayaan milk, caanihii bay hayaan oo dadka reer magaalku ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay hayaan Cheese, subagii bay hayaan oo dadka reer magaalku u baahan yahay. Sidoo kale waxay hayaan wood, xaabadii bay hayaan oo dadka reer magaalku u baahan yahay. Sidoo kale waxay hayaan charcoal, dhuxushii oo dadka reer magaalku ay u baahan yihiin. Haddaba haddaan ogaanay dadka dhulka miyiga ku nool inay intaa inoo hayaan, innagu reer magaalow maxaad u haysaan miyiga? Waxaan u haynaa waxyaabo fara badan sida clothes. Magaalada dharkii baa laga helayaa. Clothes, dharkii bay laga rabaa. Waxay haynaa innaguna food, cuntada ayay hayaan dadkii reer magaalkii. Waxay hayaan medicine, daawada ayay hayaan dadka reer magaalkii. Waxay hayaan knives, midiyihii. Waxay hayaan cups, koobashii, and so on, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Sidaa daraaddeed dadka ku nool dhulka miyiga ah iyo dadka ku nool dhulka magaaladii midna midka kale kama maarmo, and they work together. Waana dad wada shaqeeya oo ay xidhiidh ka dhaxeeyo oo labaduba waa ay wada shaqeeyaan. Ardayay, casharkeenna maantana insha Allah biidni Illahi alkariim intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa macallin Guulada oo idin leh bye bye.